Guddida guud ee beelaha Habar Jeclo ayaa dhalle culus u jeediyey Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, waxaana sheegay in Muuse Biixi ugaarsi ku hayo ganacsatada iyo siyaasiyiinta beelaha Habar Jeclo ee ku jira xukuumaddiisa. Guddidan ayaa sidaasi ka sheegay shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Burco. Sidoo kale waxay guddidani taageere u muujiyeen Boqor Cismaan Buurmadow oo dhalle culus shalay u jeediyey xukuumadda Muuse Biixi, waana kuwan guddidan oo ka hadlaya arrimahaasi.
Annagu waxaanu nahay guddidii guud ee Habar Jeclo. Naloogama baran inaanu tiifiyada ka hadalno oo dowladda ka dhaliilo, naloogama baran, laakiin maanta waanu wax aanu ka adkaysan kari weynay baa noo muuqda. Dowladdan waa dowladdii aanu dhisnay ee reerku taageeray, labada gacmood buu isugu geeyey, laakiin waxaanu ka filan weynay ayaa noo muuqda. Arrimahaas waxaa ka mid a raaxilalka maanta Muuse Biixi kuwii uu ugu yimi iska daa wuxuu tare ayuu dhammaan ka dhameeyey. Waxaanu odhan karnaa 70% wuu ka saaray. Iyagoo ay sidaa tahay baanu haddana lahayn muxuunbaa isbedelaya. Maanta waxa dhacday oo uu soo dhigtay inuu qof kasta oo jooga meel oo baayac mushtariya oo arrin yar wada, kuwa ugu yaryar ee ugu hooseeya ilaa kuwa ugu sarreeya ee ugu waaweyn, uu mid walba cunaqabatayn baayac mushtariga usoo dhigto, iyadoo uu si guud ugu soo dhiganayo in wixiiba gacmihiisa yimaadaan. Waxaanu leenahay madaxweyne, aanu ku leenahay oo ummadda u dana oo beeshaanu annagu ka soo jeedno u dana in laga daayo cunaqabataynta baayac mushtariga. Waxaa dhacday in shidaalkii maanta taagan yahay, badda taagan yahay, oo wax allaale wax maxay ahaytoy lagu haysto aanu garan la'nahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, dadku waa dadkaagii, gumaysigii laga cararay ayaa muuqda. Waxaanu leenahay baayac mushtariga sii dah, uma dul qaadanayno. Kuwii yaryaraabaa la haystaa, diyaaradihii kuwii ka mas-uulka ahaabaa la haystaa, kuwii shidaalka ka mas-uulka ahaa ee shidaalka keeni jiray baa la haystaa, kii warshad yar meel ka sameeyey yidhi warshadaa yar baan ummadda u abuurayaabaa la haystaa. Dee midaanu dul qaadanayno maaha, midaanu xamili karnana maaha, dee maanu filaynin. Madaxweyne, waxaanu leenahay ma xamili karno maanta waxa ka dambeeya, waxaa wax ka bedel baanu leenahay.
Waxa weeye halkii laga dagaalamay ee dowladda Maxamed Siyaad Barre lagu dumiyey ayay maraysaa. Mid laga aamus karayo maaha. Madaxweyne, inta ku hadhay anigu waxaan ku odhan lahaa inta ku hadhay ee ganacsatada na ka qaad wixii ay hayaan, ka qaad. Mar haddaad u bareersan tahay waxba ha la hadhin. Beeshuna way tashan doontaa, talay ka gaari doontaa arrimaheeda, maadaama oo aanad dhag jalaq u siinaynin. Dhammaan waxaanu taageersannahay oo uu matelaa boqorka hadlay beesha weynta uu ka soo jeedo. Waanu taageersannahay hadalkiisa, waa biyo kama dhibcaan hadalka boqorku yidhi, waanu taageersannahay annagoo ah guddidii guud ee Habar Jeclo.
Anigoo wadani, adigoo wadani baa tee jecel inaad waarto, anigaan kursiga kaa wadayn weedhna kugu raacsan, ha noolaata iyo weedhaha nala ku waalaayo iyo waranka hoosta iga midow waaba kala xawl. Horta dee baashu waa baashii aanu doorannay ee aan halkaa dhignay ee har iyo habeen aanu guraraacinaynay. Imakana dee haddii aan yadu iska kaayo eriyin xisbigii, horta dee waanu nahay. Baaqani wuxuu daaran yahay haddii xilalkii wixii meesha aad ugu timi intoodii aan allaba ama saddex aanay joogin oo wixii kaleba aad ka qaaday, haddii ay shaqaale dowladeed tahay, hadday ciidamo tahay, wixiiba dhulkaad ka dhigtay. Haddii reerkii aad wixii meel fadhiyeyba ka erido oo tidhaahdo idinku suga, baddaba maraakiibtu taagan tahay, diyaaradihii ka joojisay, aan madaxweyne ku leenahay dee bal dib wuxuu eego, haddii ay kula noqotana sidan wax ka bedel, dee haddii aad ka maarmi weydana dee kuwa reerka beeshooda waa ka tashanaya, arrinkooda waa ka tashanayaa.
Hadday tahay shaqaalihii dowladda, saraakiishii, xubnihii beeshu xaq u lahayd, madaxweynuhu wuxuu ku kordhiyo daayo intii jirtay waa laga wada qaaday. Taa iyadoo jirta waxaa dhacday beesha aanu ka soo jeedno in taas markay soo dhammaatay, xilalkii iyo qaybtii dowladdaanu kule dhammaan markay soo dhamaatay ee intaanu aamusnayn, ayaa waxaa dhacday in ganacsigii loo soo jeestay. Waxaa dhacday in la cunaqabateeyey oo la xidhay kuwii keenayey shidaalka oo la diiday inay shidaalkii dejiyaan, kuwii warshadaha samaystay oo lagu khasbay waxyaalaha aan kari karayn, kuwii haamaha, kuwii wakiilada ka ahaa, agensiga ka ahaa shirkadaha caalamiga ee waddanka maalgeshiga u yimi, iyagoo awgood shirkadihii lagu joojiyey. Marka ay sidaa tahay, madaxweynaha mar hore aanu kala hadalnay arrimaha, laakiin wax jawaaba kamaanaan helin. Annagu waxaa leenahay madaxweyne, ka daabaanu leenahay oo dib isugu noqo cunaqabataytan xooggale aan Maxamed Siyaad samayn aad ku wadda, ka daabaanu leenahay. Arrimaha uu ka hadlay Boqor Buurmadowna waanu ku taageersanahay.